Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhegeystayaal iyo ardayda sharafta badan dhammaan. Maanta mar kale waxaan soo duubaynaa bogga xisaabta fasalka sideedaad, manhajka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Cutubkeena labaad maanta waxaan ku eegi doonaa jibaar, chapter la yidhahdo ama cutub la yidhahdo jibaar. Dabcan meeshaan error yara ka muuqdo, errorkaasoo ah in ay inta ku qoran yahay urur. Urur ma ahane, maxaan leenahay? Jibaar ayaa ku qoran, jibaar ama jibaarka jibaaran waxa loo yaqaano jibaar. Marka waa arki doonaa casharka wuxuu ka sheekeynayo ama jibaarada ayuu ka hadli doonaa. Marka saa darteed marka ma ahan wax la yidhaahdo urur ma jiro oo urur meesha kama hadlayo, lagamana hadlayo urur. Maxaa laga hadlayaa? Jibaara laga hadlayaa. Saa darteed marka meeshaan urur leenahay maxay noqonaysaa? Jibaar. Waana keliya errorkan wuxuu khaas ku yahay buugga daabacadda labaad ayuu khaas ku yahay. Daabacadda koowaad waa caadi, nadiif waay, wuu shaqaynaya. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa arkaynaa waxa aynu horey usoo barannay, jibaarka tiro. Tiro si loo jibaaro ayaan horey usoo barannay. Aha, cutubkan waxa aan ku baran doonaa jibaarada innaga oo adeegsan doono xeerarka jibaarada. Jibaarka sidiisaba xeerar iyo wuxuu leeyahay qaynuuno iyo mataqaanaa waxyaabuu leeyahay. Marka innagoo isticmaalayna ayaa waxaa arki doonaa waxa loo yaqaan jibaar iyo xeerarkiisa arki doonaa, oo ah xeerarka isku daridda, isku dhufashada, isu qaybinta, intaasoo dhan uu leeyahay. Marka sida meeshaan ka muuqdo, jaantuska meeshaan ka muuqdo, dabcan waa jaantus aad muhiim u ah inta badan, waana la isweydiiyaa oo su'aalo badana ka imaado, su'aalo badan ayaa ka imaado. Mar ayuu imtixaanka soo galay ama kasoo muuqday, mar ayuu imtixaanka soo galay ama kasoo muuqday. Meeshaan waxaan leenahay waxa koowaad oo ka muuqdo maxaa la yidhahdaa? Waxa koowaad oo ka muuqdo inta waxaa la yidhahdaa muujiye. Muujiye maxay tahay? Muujiyaha wuxuu noqonayaa calaamadan n ayaa muujiye lagu magacaabaa. Muujiye waxay muujinaysaa tiradan inta jeer ay soo lalaabantay. Ena waxaa la yidhahdaa sal, oo ah tirada salka ama bayska ama asalka ah ayay sheegaysaa. Tusaale oo kale waa arki doonaa salka wuxuu ka hadlayo. Salka tirooyinka inta badan ma isku mid ah ma kala duwan yihiin in la dhahayo. Salka waa tirada asalka ah ee uu dul saaran yahay jibaarka ama muujiyaha. Cutubka guuda laga hadlayna maxaa la yidhahdaa? Jibaar. Jaantuskan marka haddii lagu keeno, yaa lacalla haddii imtixaanka ku aragtid, imtixaanka haddaa ku aragtid jaantuskan oo sidan u qoran, waxaa lagaa rabaa inaad sida ay tahay uga jawaabto. Waxaa laga yaabaa jaantuskan intiisan isagoo sidaan ah in imtixaanka lagu soo daro sidan isagoo ah, sababtoo waxaa lagu weydiin karaa meeshaana la tirtiri karaa oo lagu weydiin karaa maxay taa lagu dhihi karaa, kan kale lagu weydiin karaa maxay taa lagu dhihi karaa sheeg. Waxaa lagu weydiin karaa falaartan kalea lagu dhihi karaa magac ku qor, ama saddexda qayboodba marka lagu weydiiyo. Marka inaad la socoto, hadday tahay tan, hadday tahay tan, hadday tahay tan, inaad la socon kartid laga rabaa. Aad waxaas garanaysa, fahamsan tahay. Cutubka laga hadlayo waa kan. Cutubka laga hadlayo waa jibaar. Waxaan meesha saaran waxaan leenahay waa muujiye. Waxa inta yaalla maxaan leenahay? Waa salkii. Intaas haddaa fahamsan tahay, then chapterkan wax badan ayaa kaaga bilaaban. Chapterkan wax badan ayaa kaaga bilaaban intaas haddaa fahamsan tahay. Okay, let us go to the examples and first lesson ama lesson one ama casharka koowaad. Saddex qaybood ayaa casharka loo qaybin doonaa. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa fahamka jibaarada. Qaybta labaad waxay noqonaysaa xeerarka jibaarada. Casharka saddexaad muxuu noqonayaa? Jibaarka jibaaran, oo ah kan marka hore aan ka sheekeynaya. Casharka koowaad wuxuu noqonayaa fahamka jibaarada. Jibaar maxaa la yidhahdaa? Maxaad ka fahamsan tahay jibaar? Jibaar sidiisa maxaa la yidhahdaa? Cutubkani waxa aanu ku baranaynaa sida tirooyinka loo tibaaxo jibaar ahaan, oo tiro keligeed iyo jibaar ahaan sida looga dhigo. Tiro iyo jibaar labay kala yihiin, waa arki doonaa. Tirada hadda afar oo kale intay ka imaaday?
Afar jibaar ahaan haddii loo qoro, waxay noqonaysaa laba la dul saaray labo, ama laba lagu jibaaray labo, ama laba muujaheedu yahay labo. Intaba waad dhihi kartaa. Sideed oo kale waxay ka imaaday laba lagu jibaaray saddex, ama afar lagu jibaaray, sorry, laba lagu jibaaray saddex, ama si faahfaahsan marka loo dhigana laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay labo. Halkaasay ka imaada. Marka jibaar iyo waa kala yihiin tirada caadiga markay tahay way kala tahay. Fahamka jibaarada marka cutubkan waxaan ku baran doonaa sida jibaar tirooyinka looga dhigo tiro, loogu tibaaxo jibaar ahaan, jibaarkanna loogu tibaaxo tiro ahaan. Waa vice versa, waa la iska horkeenay, soo ma arkaysa? Jibaara lagu siinaa, tira ka dhiga, tira lagu siinaa, jibaara ka dhigaysaa. Marka la soco, waxa aynu u qori karnaa tirooyinkan tirooyinka kale ah afar, sideed, sagaal iyo 16 si gaaban annaga oo adeegsanayno jibaaro. Okay, jibaarada annagoo adeegsanayno sida loogu qora aragna. First one waa afar, sideed, sagaal, 10. Aragna marka first one aragna. Four waxay ka imaaday laba lagu dhuftay labo, laba lagu dhuftay labo. Marka salka aan ka hadlaynay markii hore ee aan halkan casharka soo bilaabaynay, salka aan ka hadlaynay wuxuu ahaa kan ayuu ahaa. Meeshan waxaa noo yaal labaa noo taallo, laba kalaa noo taallo, way soo lalaabteen. Dabcan waa tirooyin isku mid ah oo soo lalaabanaya. Marka si tirooyinkan soo lalaabanaya marka looga gaashaanto oo ma taqaannaa hal tiro loo qoro ayaa loo isticmaalay jibaarka. Tusaale kale, horta tirooyinkan waa isku mid, mid iga soo qaad. Tirooyinkan waa isku mid ee mid iga soo qaad. Tirooyinka isku midka ah mid iga soo qaad. Aawo tirooyinka isku midka? Waa kuwana. Labadan tiro waa isku mid, mid iga soo qaad. Tirooyinka isku midka ah mid iga soo qaad. Haye, mid markaan ka soo qaado maxaa dhacaya? Waxaa ii soo baxaya in aan hal labo qorto, hal bes aan labooyinka ka soo qaato oo aan qorto. Midda labaad waa in tirooyinkan ay laba yihiin aan kor ku sheego, waana tanaa. Tirooyinkan ay laba yihiin waa inaan kor ku sheego, waana tanaa, waa qoray. Inay laba yihiin waa inaan kor ku sheegaa. Waa tirooyinka intay ka kooban yihiin inaan kor ku sheego waa fahmaysaa. Marka si gaaban marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay labadan hadda meesha taallo waa salkii soo lalaabanayay, salkii soo lalaabanayay. Aha, labadan kor ku jibaaranna maxay mas'uul ka tahay? Laba jeer inay labadan soo lalaabatay, labadan inay laba jeer soo lalaabatay ayay mas'uul ka tahay. Labadan in laba jeer soo lalaabatay mas'uul ka tahay. Oo tusaaloo kale meesha laba ku taallo, intana hal laba bisa ku taallo, laba bes a ku taallo. Labadan kale inta taallo waxay mas'uul ka tahay, labada hadda halkaa ka muuqato waxay mas'uul ka tahay tiradan labada jeer soo lalaabatay mas'uul ka tahay oo meesha ka maqan. Marka waxaan leenahay laba ku jibaaran labo, macnaheedu waxaa waaye laba laba jeer la isku dhuftay waaye. Si fiican aan fahamnaan filayaa, si fiican ayaan u fahamnaan filayaa. Nambarka xiga ama tirada sideedaada aragna, tirada sideedaada aragna. Sideed waxay ka imaaday, sideed waxaa la yidhi waa labo lagu dhuftay labo, labo lagu dhuftay labo. Aha, maxaa inoogu xiga? Lagu dhuftay labo. Waa labo. Meeqa jeeray soo lalaabatay? Saddex jeer. Maxaa leenahay marka? Waxaan ayaa waxaa la yidhahdaa marka salka lagu sheegaa kan waayo. Meeqa jeeruu soo lalaabtay? Saddex jeeruu soo lalaabtay. Horta salka hal ka soo qaado, salka hal ka soo qaado. Waa soo qaatay, waa kana salka halaan ka soo qaatay. Meeqa jeer uu soo lalaabtay salkan? Yaa salkan meeqa jeer uu soo lalaabtay? Saddex jeer uu soo lalaabtay. Koraa lagu muujinaa saddexdii wataa. Ma fahamtay? Salka soo lalaabanaya hal ka soo qaado, korna ku muuji inta jeer uu soo lalaabanaya. Ii tiri marka waxa soo lalaabtay, ii tiri. Tiradan kow, tiradan labo, tiradan saddex. Saddex jeer uu soo laabtay, saddexdina wataas kor ku muuqato, wataasaa meesha kor lagugu sheegay. Wax saa u sii weyn maahan, way fududahay in la fahmo. Yaa aad iyo aad ay u fududahay in la fahmo, aad iyo aad ay u fududahay in la fahmo. Okay, hadda waxaan filayaa inay wax un kaa dhaadhiceen sida loo qoro jibaarada. Laba waa samaynay, saddexna waa afar waa samaynay, sideedna waa samaynay.
Aan aragna next. Numberka noo xiga waa sagaal. Sagaal marka la samaynayo, sagaal marka la samaynayo, iyadana waa sidaas si lamid ah, iyadana sidaas si lamid waaye. Aan aragna marka sagaal marka la samaynayo. Marka waxaan leenahay iyadana waxay ka imaaday saddex lagu dhuftay saddex, saddex lagu dhuftay, sorry, xaggeen joogaa? Saddex lagu dhuftay saddex. Meeqa jeer ay saddex soo laalaabatay? Waxaana saddexyada meesha yaal halka soo qaado horta. Waa kana halaan soo qaatay, saddex hal saddexaadaan soo qaatay. Macnaha xabad ka soo qaado waay. Macnaha halkaan sheegayo aan ka wadaa mid ka soo qaado saddexyada. Kadib saddexyada meeqa jeeray soo lalaabteen? Meeqa jeeray meesha ka muuqdaan? Laba jeer. Labadii wataa dee kora lagu sheegay. Shaqo lama qabanin. Tiro meel taallo waxaa loo bedelay hee, waxaa loo bedelay jibaar. Tiro meel taallo ayaa waxaa loo bedelay jibaar. Okay, nambarka noo xiga oo 16 aragna iyadana. 16 waxay ka imaaday, 16 waxay ka imaaday labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Ma la arkaa? Labo ku jibaaran afar. Jibaarkan marka intuu ka imaanayaa? Jibaarkan wuxuu ka imaanayaa meeqa labaa meeshaan taalo? Iyo tiri meeqa labo ayaa meeshaan taalo? Meeqa laba halkan taalo? Sorry, let me enclose first. Aye, meeqa labaa inta taalo? Tirso. Waa kow, labo, saddex, afar. Tirooyinka labada soo labana mid ka soo qaado. Waa soo qaato, waa kana. Afar jeer ay meesha yaalaan, afartina wataa koraa lagu muujiyo. Soo arkiis? Marka waa tiro loo bedelay jibaar, tiro loo bedelay jibaar, waa tiro loo bedelay jibaar. Marka hadhow adiga lagaa rabaa inaad xasuusnaatid intan. Marka meesha wixii ka muuqdo, intan meesha wixii ka muuqdo maxay noqonayaan? Tirooyinkan hadda halkan ka muuqdo, tirooyinkan halkan ka muuqdo maxay noqonayaan kulligood? Tirooyinkan meesha ka muuqda kulligood, let me one one aan u geliya. Tirooyinkan meesha ka muuqda kulli maxay noqonayaan? Jibaaraa la yidhahdaa, jibaar. Haye, jibaar ayay noqonayaan tirooyinka inta ka muuqda kulligoodoo dhan jibaar ay noqonayaan. Haye, tirooyinka inta waxa inta ka muuqdana, waxa inta ka muuqda kulligood ayagana waxay noqonayaan tiro. Tiro intana jibaar ahaan waaye, intana tiro ahaan waaye. Hadhow haddii lagu jibaarkan lagu siiyo oo laba ku jibaaran laba lagu siiyo oo lagu yidhahdo tiro ahaan u tibax, ya tiro ahaan u tibax haddii lagu yidhahdo, lacala ka soo qaad in case waxaa lagu siiyey laba ku jibaaran labo, labo ku jibaaran labo oo laba la dul saaray. Haddii lagu yidhahdo marka jibaar u tibax, maxaa leedahay? Haddee labada jibaarka aad akhrisanaysaa kore, maxaa leedahay? Labadan waxay ka imaaday iyadoo laba jeer la isku dhuftay bes. Dee intaasaa muujinaysaa bes, wax weyn maaha. Intaas ayaa muujinaysaa, wax weyn maaha. Okay, wax adag maahan, aadaa loo fahmi karaa, aadaa loo fahmi karaa. Aan aragno markaan qaybta xigta, aan sii soconna. Qormo qoraaleedka gaaban laba lagu jibaaray, qormo qoraaleedka gaaban laba lagu jibaaray, laba lagu jibaaray afar ayaa u taagan lix lagu jibaa 16 u taagan. Laba waxaa lagu magacaabaa salka, ya laba maxaa lagu magacaabaa? Salka. Afar waxaa lagu magacaabaa, yani we are talking about this, tanaan ka hadlaynaa. Labadaa la sheegay, labada waxay u taagan tahay macnaha qoraalka si guud waxaa la yidhi qormo qoraaleedka gaaban laba lagu jibaaray afar ayaa u taagan 16 u taaganta si guud, oo booskeeda tira ahaan u bedel lagu yidhahdo. Hadday lagu yidhahdo maxay noqonaysaa? Waa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba, waa afar jeer ah, 16-aa soo baxayso. Maxaa la yidhi marka? Iyadaa sharaxaad laga bixinaa. Labo waxaa lagu magacaabaa sal. Labada waa salkay noqonaysaa. Salka waa tan, labada salka laga sheekeynaya tan waa. Aha, afar waxaa lagu magacaabaa muujiye. Afartaas kor saaran ee yarta maxaa lagu magacaabaa? Muujiye, muujiyaa la dhahaa. Aha, laba lagu jibaaray afarna oo wada jira waxaa lagu magacaabaa jibaar. Waxaan oo dhan oo laga wada hadlaya maxaa lagu magacaabaa?
Jibaara lagu magacaaba ayagana. Hadhow lacala waa lagu weydiin karaa imtixaanka oo lagu dhihi karaa in lagu qoro jaantus lagu sawiro, sida hadda aan sheegayno kale, sida hadda aan sheegayno kale, jaantus in lagu sawiro, in lagu yidhaha waxaan magacooda sheeg. Meeshu hadda ka hadlaya buugga oo waxaanoo wada jiro o dhan waxaa lagu magacaabaa jibaar uu ku leeyahay waa halkan. Haddii intaan dhan lagu wada calaamaday oo lagu yidhaahdo ii sheeg, ya intaan oo dhan haddii lagu wada calaamadeeyo, tusaale oo kale intaana falaar laga soo bixiyey, ama meeshaan hadda fiiri, eedan iyo eedana iyo intaana ku jira meesha sanduuqan gaduudana, ayaga dhammaantood ku wada jiraan saddexdoodaba, maxaa rabaa labadoodaba ayaa hoos in laga calaamadeeyey. Yaa waxaa la yidhi magacow oo falaarta magac u bixi. Waa kana marka meesha jibaar uu ku leeyahay buugga, bartaas waay, bartaas waay meesha buugga jibaar ku leeyahay. Marka bartaas waay meesha buugga jibaar ku leeyahay. Marka aan la socono, marka inaan fahmna umalaynayaa wax un nooga bilowdeen, waxaan nooga bilowdeen umalaynayaa. Marka let us go to the next. Muujiye iyo sal iyo jibaar ayagoo wada jira waa kuwaana. Marka muujiye, sal iyo jibaar, haddii lacala imtixaanka lagu keeno jaantuska sidaan ah, jaantuska sidaan haddii imtixaan lagu keeno lacala, waxaa lagaa rabaa inaad fahamto labada hadduu xariiqa ka soo baxo maxaa leedahay? Sal ayaa la dhahaa. Labada hadduu xariiqa ka soo baxo xariiqa maxaa leedahay? Sal ayaa la dhahaa. Fallaarta hadday ka soo baxdo afarta ay ku aadan tahayna maxaa leedahay? Muujiyaa la dhahaa. Fallaarta hadday ku aadan tahay bokiska guud ay ku wada jiraan labada iyo afarta ay ku wada jiraan oo bokiska guud haddii ay ku wada jirto maxaa leedahay? Jibaar ayaa la dhahaa. Leedahay jibaar ayaa la dhahaa, jibaar ayaa la dhahaa. Intaanu bay kusoo laalaabanaya mar walba, intaanu buu mar walba kusoo laalaabanaya casharkeenna oo ah in laga hadlo muujiye lagu weydiiyo oo qaabka u shaqeyna la fiiriyo, salka soo qaada in lagu yidhaahdo, iyo waxa guud oo laga wada hadlayo cutubka guud oo la joogo inuu jibaar inaa ogaato bas. Ya kan muxuu noqonayaa? Waa muujiyihii la tirsanayay. Haddii la furfuraayana inta jeeree furfuri ay meesha ka muuqataa furfuraysaa, soo celcelinaysaa tirada salka ah. Haddii mataqaanay salka uu badan yahana hal mid aa kasoo qaadanaysaa. Marka dabcan intaas unbaa ugu muhiimsan meesha. Aan sii fiirina markaan tusaale u tibaax tirooyinkan soo socda jibaaro, jibaaro u tabaax, u tibaax. Waa tirooyinkii hore aan hadda hore usoo aragnay: 4, 25, 27, 81. Marka waxaan wax adag maahan, waa iska fudud yihiin, wax fudud waay, aad ay u fudud yihiin. Sababtoo afar hore usoo aragnay, sida afartan baa iyada loo furfuraya. Asaa buug nooga shaqeynaya maadaama tusaale tahay, waxaan leenahay waxa aan raadinaynaa isirada mutaxan, kadibna u qoraynaa jibaar ahaan. Isir mutaxan waa la yaqaanaa, soo maaha? Isirada mutaxan waxaa lagu soo bartay galaaska saddexaad, afraad. Waa waxa aynu haysanaa afar, tirada afaraa haysanaa, macnaha afartaana haysanaa. Afar maadaama aa haysana, maxaa noogala baahan yahay? Inaan u tibaaxno jibaar ahaan. Waxaan qoraynaa afar say intee ka imaaday, dhinacay ka imaaday ii sheegay. Isir imtixaankeeda muxuu noqonayaa? Waa labo lagu dhuftay labo, labo lagu dhuftay labo. Okay, laba lagu dhuftay labo maadaama ay tahay, aan fiirina marka labadan inta jeer ay soo laalaabanaysa maxaa ka soo qaadanaysaa? Labooyinkan faraha badan ee soo laalaabanay maxaa ka soo qaadanaysaa? Ama tiradan labada dhowr jeer soo laabad maxaa ka soo qaadanaysaa? Hal xabo ka soo qaado, hal xabo ka soo qaado. Aha, meeqa jeer ay tirada laba soo laalaabatay ama meesha ka muuqataa? Laba jeer. Laba jeer hadday ka muuqato, labadii wataa kor ku muuji, shaqo kale lama qabanayo, waa dhamaataba. Okay, intaas waa la fahmaan filaya. Aan kasii soconna, aan kasii soconna. Tirada noogu xigta waxay noqonaysaa tirada 25. Tirada 25, 25 xagee ka imaaday? 25 waxay ka imaaday laba lagu dhuftay labo. Yaa laba lagu dhuftay labo waa tana. Meeqa jeer labada soo laalaabatay? Salka waxaad nooga soo qaadaa laba, nooga soo qaad. Meeqa jeeray meesha soo laalaabatay shanta? Shanta laba jeeray soo laalaabatay, labadina wataa meeshaasi taallaa. Wax kale meesha lama qoraayo, shaqo kalena ma taallaba, waa dhamaatay khalaas. Waxaa inoo xiga 27.
27 markay noo xigto, waxaan leenahay intay ka imaaday 27? Isir mutaxankeeda muxuu noqonayaa? 27 waxay ka imaaday laba, saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, meeshaasay ka imaaday. Marka saddexdan soo laalaabanayso faraha badan, waxaan rabnaa inaan kasoo qaadano hal xabo ama mid ka mid ah inaan soo qaadano bes ah. Mid ka mid waa soo qaato, waa tanaa. Mid ka mid ah waa soo qaato, waa tanaa. Saddex meeqa jeeray meesha ka muuqataa? Oo markaan saddex meeqa jeeray meesha ka muuqataa? Saddex meeqa jeeray meesha ka muuqataa? Saddex jeer. Saddexdina wataa. Tiradan saddexda waxay taagan tahay inta jeeree nambarkan salka uu soo lalaabtay. Nambarkan salka ah inta jeeree soo lalaabta laga hadlaya bas, wax kale meesha ma yaalaan. Waa fahamtaan filaynaa. Mar kale haddaan sii fiirino tiradeena xigtaa waxay noqonaysaa 81. 81 ayadana waa same like sidaasoo kalea la isticmaalaya, sidaasoo kale ayaa la isticmaalaya. Ayadana aragna tirada 81. Waxaan leenahay 81 waxay ka imaaday saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Okay, saddexyaha waa fara badan yihiin. Meeqa jeeraa lasoo qoray? Saddexyaha faraha badan waxaa kasoo qaataa, ama salka faraha badan waxaa kasoo qaataa hal mid ka soo qaado, hal mid soo qaado. Meeqa jeer ay saddexyada soo lalaabteen? Kow, labo, saddex, afar. Afarta jeerna waa kuwaana. Tiradan yarta meesha taal waxay muujinaysaa inta jeer ay soo lalaabteen saddexda. Intaas unbay muujinaysaa keliya. Ayadana saas ayaan ku dhammaystirnay. Tusaalaha labaad markaan tagno isagana, tusaalaha labaad markaan tagno, tusaalaha labaad markaan tagno, midkeebaa weyn? Midkeebaa weyn? Tirooyinka midkeebaa weyn marka laga hadlayo, waxaa la furfurayaa laba tiro. Laba tiraa la furfurayaa. Labada tiro la furfuraya marka waa arki doonaa. Waa tiradan labada jibaarka wata, ama sal laba ah oo jibaar saddex ah iyo sal saddex ah jibaarkiisa laba yahay. Wax yar waxaa umalaysaa confusion ku sugaya ama wareer. Macnaheedu maxaa waaye? Salkaa laba ah salka ku kala duwan yihiin fiiri, meel kale ha fiirinin, salka eeg. Salka maxay ku kala duwan yihiin? Saddex iyo laba ay kala yihiin, saddex iyo laba ay kala yihiin. Salka waa saddex, salka waa labo. Muujiyaha waa ku kala duwan yihiin ayagana. Muujiyahan maxay noqonayaa? Meel saddex ah iyo meel laba ah. Mala fahmi? Marka furfurista markaan aado marka way fududaan doontaa, wax fudud waayo. Maxaa noogala baahan yahay? Furfurista saddexan gaar u qoraynaa. Salka kuwa saddexda ah gaar u qor, salka labada kuwa ahna gaar u qor. Aan fiirina, aan fiirina tan salka oo labada u yahay, aan fiirina ayadana tan salka oo labada yahay aan fiirina. Waa kana sal laba ah. Maxaa le wuxuu ka imaaday laba, laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay saddex. Salka labada markaa qoraysa, dabcan waxaa lagaa rabaa muujiyaha kor saaran inaa xasuusnaato. Labada meeqa jeeray soo lalaabanaysaa? Waxaa noo sheegaya tiradaana noo sheegaysa yartoo meesha saaran. Meeqa jeeraan qoraa labada oon soo celceliyaa? Tiradaasaa noo sheegaysaa. Salka labada ah ka bilow oo qor. Labaad leedahay, waa qortay. Inaad soo celinaysa yaa kuu sheegay? Muujiyahan laba kala qoraysaa, laba kala qoraysaa, saddex jeeraa qortay. Isku dhudhufo marka, toos isugu dhufo. Waxaa soo baxday sideedaasaa noo soo baxday. Ya inaad halkaas si fiican loo fahmaan jeclahay. Haddana labada noo bilow, saddexda noo bilow, salka saddexda ah noo bilow, salka saddexda ah noo bilow. Aye, saddexaan soo celcelinaynaa markaan. Saddex ayaan soo celcelinaynaa, aan fiirina. Saddex ayaan soo celcelinaynaa, aan fiirina. Saddexdan salka maadaama uu saddex yahay, inaad soo celcelina saddex jeer yaa noo sheegaya? Muujiyahana noo in laba jeer lasoo celcelinaya noo sheegaya. Sorry, saddex in laba jeer lasoo celcelinaya sheegaya muujiyahaas oo laba jeer ah. Aan leenahay marka saddexaan qoray salka ah, mid kalena qor, mid kale qor. Waxay dhahay waa muujiyahan meesha yaallo. Marka isku dhufo, maxaa soo baxay? Sagaalkaasaa soo baxay. Marka waxaa nagala rabaa marka inaan su-aasha ka jawaabno. Markaan shaqaan qabanay, waxbaan kusoo ogaanay, bas su-aasha kamaana jawaabin. Haddaan halkaas ku dhaafno, jawaab maanan bixinin oo maanan jawaabin, maanan jawaabin. Maadaama marka waxaa la yidhi sagaal ay ka weyn tahay sideed, ya sagaala weyn. Calaamadda meesha taallo waa calaamadii ka weyn, meeshaanay taallaa. Calaamadii ka weyn meeshaanay taallaa, la soco. Calaamadaana calaamadda ka weyn la yidhahdaa. Ka yar iyo ka weyn waxaa lagu soo bartay iyadana galaasyada hoose, galaaska afraada lagu soo bartay. Marka tirada weyn Soo hormari, maadaama keebaa ka weyn lagu yiri, ka weyn laga hadlayo, calaamadda ka weyn soo qaada, ka yar macnaha tirada weyn soo qaada, calaamadda ka weynna keen. Haddaad tirada sideed ka bilaabo waa qaabdarra. Soo midkeebaa yar laguma dhihin. Su-aasha waxay tahay ka weyna laga hadlayaa, midkeebaa ka weyn. Waxaa leedahay marka maadaama sagaal ay ka weyn tahay sideed, saa darteed saddex lagu jibaaray. Waa kana marka jawaabtii intaan ayaa ka hadlaysa. Soo markiis intaan kale ee aan ka shaqaynayn maanta dhan waxbaan ku ogaanayn, bas waa furfuris aan u maraynay inaan su-aashan ka jawaabno bas ah, su-aashan bas aan ka jawaabna u maraynay. Saa darteed saddex lagu jibaaray labo ayaa ka weyn laba lagu jibaaray saddex. Soo arkays, kolka hore furfur, jawaabta kusoo baxda arag. Waa tirada koowaad. Tirada labaad wataa ayadana furfur, jawaabta kusoo baxda arag. Kadib kala weynaanshahooda sheeg, labada tiro midka weyn sheeg. Waa step three. Step four waxay noqonayaan jawaabta bixinaysa. Saa darteed aa leedahay, waa macnaha sababaynaysaa. Jibaarka lagu dhiibi soo qaado, saddex lagu jibaaray labo waa ay ka weyn tahay laba lagu jibaaray saddex. Warkaas inuu cad yaan filaya, warkaas inuu cad yahay ayaan filaya, aad loo fahmay. Aan fiirina tusaalaheena xiga, aan fiirina tusaalaheena kale xiga, innagooba idin dhaafi doona wax ka mid ah layliyada soo socda ama tusaalaha soo socda qaar ka mid ah idin dhaafeynaa. Waxaa la yidhi mar kale midkeebaa weyn haddana, midkeebaa weyn. Su-aasha mar kale maxaa la yidhi? Midkeebaa weyn haddana. Waa sida hore aan kuu sheegay, maxaad furfuraysaa? Tirooyinka furfuraysaa bas ah, wax kale ma jiraan. Tana furfuraysaa, second step tana furfuraysaa, kadib labadooda mid ka weyna sheegaysaa. Saddex waxaa bixinaysaa sababtii ama jawaabtii lagaaga baahnaa. Okay, aan fiirino marka, aan fiirino markaan, aan fiirino. Waxaan leenahay shanta aan bilowno. Shan lagu jibaaray laba waxay la mid tahay shan la hoos dhigay, shan lagu dhuftay, sorry, lagu dhuftay shan kale. Oo inaan shantan laba jeer bes isku dhufanayaa ii sheegay, kana ii sheegay. Shan qorya yidhi, salkaana ii sheegay. Salka maadaama aan shan haysto, waxaan leeyahay shan lagu dhuftay shan, laba jeer aan soo celinaya. Jawaabta ii soo baxday wataa. Okay, aanu nimaadna middan kale, aanu nimaadna middan kale, aanu nimaadna. Iyadana waa laba lagu jibaaray shan. Aan fiirina iyadana waxa soo baxo. Aye, waxaan qorayaa jibaarkaan qorayaa ama salkaan soo celcelinaya. Aan fiirina, labo ayaan qorayaa. Labada waa salka koowaad oo laysiiyey. Inta jeeran soo celcelinaya waxaan fiirsanayaa shantaasaan fiirsanaya. Marka waa celcelinaya. Marka labada u horeysa markaa qortid oo maadaama salka uu laba yahay, wixii ka dambeeya inta jeer soo celcelinaysa waxaa fiirsanaysaa muujiyahaaga. Kow, waxaan rabaa kow, labo, saddex, afar, shan. Shan jeer aan soo celceli. Jawaabtii soo baxday maxay noqotay? 32. Ku dhufo iyo jibaarna labay kala yihiin. Yaa hadha waxaa laga yaabaa, dadaa laga yaabaa inay dhahaan laba lagu dhuftay shan, oo dhankaas haddaa kaa tusin ku wareertaa macquul ah, ha gelinin maankaaga dhankaas. Marka hadda marka waxaad ka bixinaysaa xiriirka ka dhexeeya. Waxaad fiirinaysaa tan xiriirka ka dhexeeya iyo tan xiriirka ka dhexeeya ayaa fiirinaysaa bas. Xiriirka labadan ka dhexeeya aa fiirinaysaa bas. Yaa weyn labadooda? Automatic jawaabta kaa soo baxaysa maxay tahay? 32 ayaa weyn. Maxaa laga rabaa marka? 32 intay ka imaada? Jibaarkan shan lagu jibaaray labo ayaad leedahay waa ka weyn yahay, ya waa ka weyn yahay jibaarkan shan lagu jibaaray labo. Laba lagu jibaaray shan way ka weyn tahay shan lagu jibaaray labo. Laakiin kolka hore waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid step two, inaad dhahdaa lagaa rabaa 32. Marka inaad fahamtaan u malaynayaa.